Maanta munaasabaddan waxay ahayd munaasabad waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ay ku dhiibayeen oo madaxweynuhu ka qaabilay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qaabilay danjiraha cusub ee dalka Sweden u qaabilsan Soomaaliya usoo magacowday, oo markii horena nuqulka waraaqihiisa aniga igu keenay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna halkan madaxtooyada xafiiska madaxweynaha waraaqihiisii ku guddoonsiiyey oo madaxweynuhu ka guddoomay, oo markaa maanta laga bilaabo danjiraha Sweden noqonaya Muqdisho qaabilsan. Dhinaca kalena danjiraha Austria ayaa sidoo kale nuqulka waraaqihiisa aan uga soo qaabilay wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna madaxweynaha u keenay waraaqihii aqoonsiga danjiranimo oo madaxweynuhu ka guddoomay. Waxaana taariikh ah in danjiraha Austria uu yahay danjirihii ugu horreeyey ee Austria ay u soo magacowdo Soomaaliya. Awal way jiri jiray qunsul sharafeed, laakiin safaarad ama safiir ma jiri jirin. Marka taasina waa dhabo cusub iyo xiriir cusub oo dalkaas aan la bilaabi doono haddii ay bidhaho dalka Austria.